Maanta magaalada Muqdisho ciidda ayaa dhaqaaqday. Dadka Muqdishona waxa ay muujiyeen inay diyaar u yihiin doorasho qof iyo cod ah. Wixii maanta beerta nabadda ka dhacay waxa ay muujinayaan wax aan inaba aan caadi ahayn. Magaalada Muqdisho dadkeedii oo ka badan 5000 oo qof iyo madaxweynihii jamhuuriyadda ayaa isugu tegey beerta nabadda ee magaalada Muqdisho, halkaas oo madaxweynuhu uu kala qayb galay malaayiin qof oo taageerayaashiisa ah in ay u diyaar garoobaan maalinta Khamiista ah oo berri dambe ah doorashooyinka dadweyne ee halkaasi ka dhacaya, iyada oo dadku ay dooranayaan xubnaha golayaasha deegaanka ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi ka hadlay waxa uu si toosa ula hadlay mucaaradkii dhowaan ku shiray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, isaga oo sheegay in waxa keliya ee Kismaayo ka soo baxa ay yihiin aan wada hadalno. Waxyaabihii kale ee dhaliilaha lahaa ee dhinacyada kala duwan lahaa wuxuu sheegay inaanu dheg jalaq u siin oo uusan maqal, keliyana uu maqlay qodobkii ugu dambeeyey ee ahaa aan wada hadalno, isagoo sheegay in dowladdiisa iyo isaguba ay diyaar u yihiin wada hadal. Wixii ay sheegayeen dhowrkii sano ee lasoo dhaafana ay ahaayeen wada hadal iyo in la heshiiyo. Haddaba Muqdisho ififaalada ay muujinaysa ayaa ah inay dadkeedu diyaar garoobeen, diyaarna u yihiin inay doortaan dadkii iyaga mateli lahaa. Caasimaduna waxay maanta dirtay fariin weyn oo dadka Soomaaliyeed iyo adduunyadaba ay gaarsiisay oo ah in dadku ay diyaar u yihiin inay codadkooda dhiibtaan. Waxyaabaha dadka Soomaaliyeed la degay ee bulshada caasimadda aad iyo aad u dhiba waxay tahay doorashooyinka dadban ee laaluushka iyo musuqmaasuqa ah, waxaana ay dadku doorteen inay codkooda ku ciil baxaan, isla markaana fartooda ay eedaan oo hadda kadib aysan eedin qalin qof kale uu qof kusoo magacaabo.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey ayuu ula hadlay dadka Muqdisho, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay inay dadkooda doortaan halkii loo magacaabi lahaa. Taas ayaana u muuqatay inay dadku ay maanta ka jawaabeen. Waxaa jira haddaba in magaalada Muqdisho si weyn amnigeeda kor loogu qaaday, ciidamada ammaanka oo booliis iyo military iyo nabad sugid isugu jirana ay amniga sugayaan. Goobo aad iyo aad muhiim u ah ayaa sidoo kale amnigooda la adkeeyey, gaar ahaan goobaha ku yaala degmooyinka 17-ka ah ee doorashooyinku ay ka dhacayaan, guddiga doorashooyinkuna ay u asteeyeen. Waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid ah in goob kasta la dhigay ciidan fara badan oo amniga suga. Maalinta Khamiistana sidaa wada ogtihiin garoonku waa xiran yahay, magaaladuna waa bandow, marka laga reebo dadka codaynaya, cid kale oo inay socoto loo ogol yahay ma jirto. Aad baa u mahadsantihiin. Maxaa kaaga baxay haddaba wixii maanta ka dhacay beerta nabadda ee magaalada Muqdisho? Aragtidaadana la wadaag, muuqaalkana like saaro oo sii share gareeya. Waa mahadsantihiin.